Iyadoo lagu jiro dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaanta, islamarkaasna loo diyaargaroobayo xuska munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa waxaa si weyn magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer looga dareemaya u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Goobaha magaalada Burco ee sida weyn looga diyaargaroobayo munaasabadda ciidda ayaa waxaa ka mid ah bacadlayaasha Burco, kuwaasoo ay kumanaan ka mid ah dadweynaha reer Burco iyagu ka iibsanayaan amaba ay ka gadanayaan dharka ciidda. Dadweynaha ku nool magaalada Burco ay tiradoodu aada u badan tahay ayaa iyagu safaf dhaadheer ugu jira iibsashada dharkii ay ku ciidi lahaayeen munaasabadda ciidda. Waxaana bacadlayaasha magaalada Burco tan iyo maalmihii u dambeeyeyba ay ahaayeen mashquul aada u ballaadhan. Qaar ka tirsan bacadlayaasha magaalada Burco oo ka hadlaya suuqa ganacsiga magaalada Burco ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan iibiyaa alaabta ciyaalka yaryar, biinanka, baastooladaha, rabaadada, ayuu nooc.
Sidee looga dareemayaa?
Si weyn baa looga dareemaya magaalada.
Ka socota Royal TV, aad baan idiin salaamayaa. Waxaa ku soo dhawaataan meheradan, meherad ganacsi ah. Haddii aan ka warbixiyo suuqa iyo meheradaydan sida u socdo ganacsigu saaka suuqa wax laga dareemaya dhaqdhaqaaq aad u ballaaran oo dadku si fiican wax u iibsanayaan. Saaka suuqa ama qiimaha suuqa wuxuu marayaa wax waliba qaybay marayaan ama qiimuhu wuu sarreeyaa.
Halkan waxa weeyaan Carwa Sidiiq oo iibisa maryaha iyo kabaha, jumlad iyo tafaariiqba. Oo kolley runtii waxaynu joognaa 26-kii Rabadaan. Waxaanu ku jirnaan ayamahanba ku mashquulsanayn 10-kii dambe Rabadaan amba 15-kii dambeba diyaargarowga oo ay dadku si fiican maryaha nooga iibsanayeen, ay u diyaargaroobayeen Ciidulfidriga nagu soo fool leh ee ayaamaha yar inaga xigaan. Marka runtii suuqu wuu iska fiicnaa, dadku si fiican bay wax u iibsanayeen, rabshadi ma jirin, ganacsigu iska barakaysnaa. Dee waa Rabadaan oo kolley Rabadaanta iska barakada oo si fiican baa wax loo iibsanayey.
Maryaha kole dadku waxay u diyaargaroobayaan munaasabadii Ciidulfitriga ayay u diyaargaroobayaan, maryihii baa la iibsanayaa. Kole annaga run ahaantii haddaan nahay meherada Bilaa Dumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha dhammaan inta muuqa iyo magacayga garanaysa. Munaasabadda ciidda aynu soo foolle, Ramadaanta aynu soonnay, waxaan Ramadaanta ka rajaynaa Ilaahay ajirkeeda inuu na siiyo. Ciiddu sidaad aragtaan waxay u socotaa si habsami leh, si wanaagsan bay u socotaa. Dharkii Turki, China, meel walba way ka yimaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu oo ah ku hadlaya magaca guddoomiyaha bacadlayaasha gobolka Togdheer, haddaan ka warramo ciidan waxa weeyaan ciid wacan oo barakaysan. Dadku waxay ku ciidayaan nabadgelyo, barwaaqo, laakiin waxaa lagu qaaliya alaabta imanaysa ayaa aad qaali u ah. Sababtuna waxa weeyaan canshuurta dalka ayaa qaaligaroobaysa oo sanadkii hore iyo sanadkan way labalaabaysaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in lagu ciido baraariyo, bashbashiyo barwaaqo.
Anigoo ah Cabdiweli Maxamed Cilmi, ahna mulkiilaha Carwaqaab iyo Qurux, ciidan waa ciid aad u wanaagsan, laakiin inkastoo ay jiraan tahriibkii badnayd oo kusoo badatay gobolka, oo aad moodid qoys walba qof ka tahriibay, oo gabadh islaan kasta wax kaa iibsanaysa, oday kasta wax kaa iibsanaya, wuxuu oranaya inan baan diray ama laba hablood baan diray. Saa awgeed ay cabashooyin badan ka jirin gobolka.
Oo ka mid ah bacadlayaasha gobolka Togdheer, iiddu si fiican bay u socotaa, si fiican baa wax looga iibsanayaa, bilaa rabash weeye. Ciidanka amnigu amniga way sugeen, si fiican bay wax u kala socdaan.
Anigoo ku hadlaya afka magaca bishaarooyinka gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaan halkan hambalyo ku dirayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbiyo baraaqo. Sanadkan suuqu aad buu u hooseeya, u jilicsan yahay, sababtoo ah xaggii doorkii u qaaligaroobay, maciishadii way qaaligarowday.
Magacayga waa Cabdi Xasan Faarax. Alaabta ciyaalka ciidan waxaa looga iibsadaa si wanaagsan oo aad iyo aad ba looga iibiyaa ciyaalka. Marka hore suuqa waxaa la keenaa maalinta ciidda ay ka harsanta 3 cisho amba 4 cisho. Suuqooda aad iyo aad buu hor sarreeya, uu fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alaabta waa aragta sida looga iibsanayo gebigooda. Waxaan ku uri ciyaalka yaryar islaantii amba odaygu soo kaxaynaya way nooga iibsanayaan. Annaguna maalinta waanu ka farxinaa ciyaalka yaryar alaabtii ku farxi lahaayeen si fiican ugu lahaayeen baanu keennaa magaalada.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.